Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Waxgaradkan ayaa ku baaqay in hanaanka doorashada ee dalka ay noqoto mid hufan oo xalaal ah, haddii kale ay dhici karto, bay yidhahdeen, qalalaase siyaasadeed. Intaa waxay raaciyeen hadalkooda in Madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo badbaadinta dalka iyo samatabixinta dadka Soomaaliyeed, iyagoona markii dambe ka digay in dalkan dhibaato loo horseedo. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow, Nabadoon Cilmi Takar Bare iyo Nabadoon Bile Nuur Cumar oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Waxaan markaa ka qabnaa welwel fara badan iyo madmadow sida hadda waxu socdaan. Waxaad moodaa waayeelku waxaa laya maalintay cabsadaan meesha ilmuhu habeen ka cabsadaan. Anna marka waayeellaa nahay, wax badanaan usoo joognay, waxa marka soo socda sahankeeda ama saadaashooda waxbaan ka dareemi karnaa. Doorashada waxaad ogtihiin in lagu muransan yahay, in lagu murmaana sababteedu waxay ka timiday dowladda hadda jirta oo kuraasta hadda ugu sarreysa waddanka haysa. Waxaan markaa cod dheer ku sheegaynaa doorashada in la hagaajiyo. Haddii aan la hagaajin oo doorasho hufan oo daah furan oo wada ogol ah waddanka aysan ka dhicin, wixii ka yimaada qalooci ka yimaada halkaas mas-uuliyaddiisa waxaan isleeyahay leeslama laha. Maanta asagoo xilka asagoo hay muddii daab ka haya qalalaase amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba inuu sabab u noqdo waa waxaan la fili karoon la qaadan karin, wax la aqbali kara maha. Waxaan madaxweynaha u jeedinaynaa, waxaa halkan fadhiya waa oday dhaqameedkii labeentoodii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuusan fududaysan baaqooda iyo fariintooda iyo codkooda. Waxaan madaxweyne ku leenahay kursiga si sharaf lahaa lagugula shaqeeyey intaad ku fadhiday oo xilkaa wuu la ekaay, si habsamiyo doorasho habsamiyo oo lagu qanci karo oo hufan oo daha furan oo aan lahayn leexleex oo dadku aamini karo waddanka ka qabo.
Waxay leedahay doorasho muxua guddi doorasho oo aan laga wada tashan, erge aan laga wada tashan buu dhalaa, erge aan laga wada tashanna xildhibaan aan laga wada tashan buu dhalaa, xildhibaan aan laga wada tashanna madaxweyne aan laga wada tashan buu dhalaa, madaxweyne aan laga wada tashanna dal ma dhisay wudumiya. Si sidaas loo helo oo loogu ambaqaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddiga doorashadaha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey maantana raba inay kula qabtaan ayaa waxay ku leeyihiin walaalow aan tashano. Muxuu aha maad intaas keli miyaa la keli waaye la yidhahdo war balkaaliya maxaa khaldan? Shan qof iyo lix qof ka badan miyaa khaldanaanaya? Shanta qof iyo lixda qof maa la bedelo? Warka meeshii uu ka soo socdaayo aabbihii waddanka, madaxweynihii dalka waa adiga, waaba kugu taageeraynaayo. Walaalayaalow, kullu naasu khataa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Bini aadam oo dhan wuu gafaa, wax waa ka khaldamaan, ninna alla ma aha. Ninkii ka khaldamaan wax waxaa rabaa inuu soo saxo oo wixii khaldamaan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa annaga odayaasha dhaqanka sharafta badan, dadka inta fadhiya waxaa lagu taageerayaa taageeradan golaha midooda musharaxiinta waxaa lagu taageerayaa, waxay leeyihiin aan wada tashano.
Waxaan baaq ugu diraynaa halkan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ognahay wixii Koonfur Galbeed ka dhacay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay maamul goboleedka Galmudug wixii ka dhacay. Waxaan ognahay maamul goboleedka Hirshabelle wixii ka dhacay. Dhammaan xisaab bay ku jiraan. Ha isku daadinin dhiig Soomaaliyeed. Nabad baad ku timid. Haddaad baxayso, waxaan doonaynaa haddaad baxayso ood Ilaahay kuu calfi waayo inaad nabad ku baxdo. Hadduu Ilaahay kuu cafan waa lagula shaqaynayaa. Kalsooni inay kaa timaadaa la rabaa. Inaad dadki kala xadda ma ahan, inaad qolo qolo tuurto ma ahan, inaad dadka boobto ma ahan. Waxaan kugu baaqayaa guddiga doorashooyinka hadda la xareeyey in la soo celiyo oo wax loo dhan yahay Soomaali uu dhan tahay lagu hogaamiyo waddanka, laga wada tashto, talada la wada bixiyo. Ha nagu furin meel ka xarle, ha nagu furin. Maalintii lagu doortay dadka rajo badan bay lahaayeen, waxay galeen oon iyo haraad bay galeen.
Oonkii haraadkii ayagoo haayo oo daalkii ay hayaan, hadda ha ku furin meel kaxar leh, ha ku furin adigoo yacni maarata bad qaba ka tag, adigoo sharaf leh doorashada wax ka gal. Hadduu Rabbi kugu calfana waa lagula shaqaynayaa.
Ogow, adigu xoog kuma qabsani, codaad ku timid oo codkaad ku qabsatay, ku soo noqo haddii calaf ku galo. Waxaan maqlaynaa ciidamo la qoraa, hoos loo qoraaho oo maqaawamo la yidhaaho dadka laaya la leeyahay. Xataa waa maqlay, waxba qarin anugu. Wax badanaad kufsatay maamul goboleedyada oo Hirshabelle ugu dambeeyey ood kufsi ku samaysay. Tanu ma aha tii la kufsanayo, haba qiyaasa. Warna sidiisa waa afarale iyo silac, war saxan iyo war sugan iyo war sariigeed iyo war suluxaa leeyi. War waa afartaasaa leeyi, ka shanaadna waa silac. Silac ha tegin, waa kuu sheegaya. War saxan la imaw, waa kitaabka Qur-aanka munasalka Ilaahay noo soo dejiyey, waa war saxan la imaw, waa kuu raacayna. War sugan la imaw, waa dastuurka dowladdu dhigato lagu heshiiya la imaw, waa kugu raacaynaa. War sulux la imaw oo saan yeelnaa iyo saan la imaw. War sariigeedna la imaw maliid. Haddaad intaas la imaa weyd, waa silac waxaad ku dhartaa. Silacna faa'iida ma laha. Ha ku celin dalkaanu meeshuu ka yimi. War ha isku dayin waxaan soconayn, war ha isku dayin waxaan soconayn. War dadkan dhabarkooda la cuni karaa, shafkooda lama cuni kara. Raalli ahaw, maanta waa ku ducayna, weliba qaraabaan nahay, qaraabaan nahay. Raalli ahaw, waa kuu ducaynaynaa. Sidaad ku timid la imaw barnaamijkeeda, la kuma socotini la imaw. Nimanka halkan ku soo qoray barnaamijyadii badnaay oo musharaxiinta ah qori ma wataan, qowl iyo qalnay wataan. Kula shaqeeya iyaga, la tasha. Maamul goboleedyadan kufsiga ka dhaaf, waa la diiday kufsi. Ar iska ilaali, waa kuu diga anugu, aday kuu ron tahay. Taariikh dalka u wata. Haddaad is leedahay boorsaa kaa taaloo keliyaad qaadani, caqli ma samaynaysa taas, ma haba yaabin.
Arrintan ayaa imaanaysa xil siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ay soo jeediyeen in wax laga bedelo guddiga doorasho.
Guddiga lagu xareeyey Hotel Peace aan wax yar inaan ka ilaahan rabaa. Guddigaas qayladhaan badanaa ka timid ummadda Soomaaliyeed oo dhamaa ka qaylisay. Wiilashaasi dhana shaqaday haayeen ku fiican yihiin, hadday nabad sugid ahaayeen, hadday ahaayeen agaasimayaal, shaqadooda ha loo cesho, meeshooda ha la geeyo. Shirka cawra ka qaadana jirta, ilmahaas nimanaa dhaleen yaa cawradaas qoorta loo gelin, ilmahaas guryahooda ku laabtay shaqooyinka shalay la geeyey. Maxamed Cabdullaahi madaxweynehena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warshada annagoo ku jecelaan ku keenna meeshaan, haddana haddaa tegay anagoo ku jecel inaad tagtaan rabnaa. Madaxweynuhu si xun waxaa nooga raadinay, sidaa hore nooga raadisa qurxoon wax nooga raadi. Waxaana leeyahay wiilasha Hotel Peace la geeyey guryahooda iyo shaqooyinkooda ha ku laabta.